Madaxweynaha iyagana waxaan halkan ka leenahay, waxaad matalaysaa maamulka Jubbaland oo Puntland hadda ka maqan. Waxaan u malaynayaa intaasoo sanayna soo matelayay, maanta quriya inaan mateli weyno taas ma suurtagelaysa. Maa horey noo soo mateleen, maantana annagaa matelayna. Baasha waxaa weeye maalinba meel bay joogtaa. De marka iyaga noo dulqaata haddaanu idin mateliyo.
Madaxweynaha Puntland xalay waxaan arkaynay isagoo magaalada Boosaaso waxa weye meheradihii nafis ka raadinaya, waxa weye isku mashquulinaya. Waxaan leenahay, madaxweyne, shirkaas Firdhiya waa kugu sugayaa. Waxa weeye Saalax Jaamacba waa joogay oo waxa weeye shirka isku kursi bay fadhiyeen, iyagoo haddana laba qadiyadood kala aaminsan. Adiguna ka deg. Waxa weye madaxweyne Firdhiya waxa weeye waa madaxweynaha maanta isku mansabtihiin, isku kursina fadhidaan. Maamul la dhaho SSC Khaatumo buu matalayaa, adiguna maamul waxa weeye Puntland la dhaho in badan soo jiray baa matalaysaaye.
Maamulka waa maamul xinjiro ku dhisan, waa maamul aan u soo halgannay, waa maamul aanu dadaal ku keensannay, waa maamul wax kasta oo shuruud maamulnimo buuxiyey. Saa daraaddeed waana maamulka ugu dhulka weyn maamulada haddeer ku kulmaya ee shirka golaha wadatashiga qaran. Marka waxaanu shirka ku soo biirinay talaanu ku soo biirinay, dhul baan ku soo biirinay, annagoo gobollada waqooyi matalayna, weliba waqooyi bari matalayna baanu ku soo biirinay.
Horey kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Farxiye Cabdi ayaana walaal, waan ku dhowaa. Walaahi walaal, horta waan ku faraxsanahay SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay guul horta. Firdhiyana waxaa noo horseegay, walaahi waxaan laga sheekayn karin. Dee waxaan leeyahay walaal, goboladan ha naga xumaanina, caadi iska dhiga, ma garat? Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo SSC Khaatumo. Meesha waa meel loo soo wada dhinto, loo soo wada halgamay, dadkuna way fahansan yihiin. Marka waxaan leenahay dee niyowna dhaliila waa iska caadiya, dawladu dhaliisha waa geeyaane, laakiin inaad armacan waxaan leeyahay anigu hambalyo mar kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Muse Faarax. Aragtida ku aadan waxa weeye waa soo dhoweynayaa, waana guul in SSC Khaatumo ay ka mid tahay shirka wadatashiga qaran. Puntland iyo Jubbaland waxaan leeyahay waa laba maamul oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, waktigii khilaafaadka uu dhammaaday. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa inay yimaadaan shirka kana soo qayb galaan.
Ugu horreyn kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waan dhowahay walaal, mahadsanid.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Khaliif Jaamac. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaynu ka qayb noqonnay madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, inaynu fadhino miiskii lagu goynayey aayaha iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliyeed. Aad baan u bogaadinayaa dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Firdhiye iyo dowladdiisana waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dhagxaan culus iyo buuro adag baad jeexsiiseen bulshadan, waana idiin hambalyeynayaa. Tan labaad, Puntland iyo Jubbaland waa maamul goboleedyo Soomaaliyeed. Marka laga tago haybta iyo waxyaabaha ay deegaankan wadaagaan, waxaan is leeyahay maamul kasta oo Soomaaliyeed isagaa masiirkiisa iyo dowladda dhexe iyo wixii uu tabanayo iyo wixii ay kala xidhiidhayaan, waxaan leeyahay isma quseeyaan baan is leeyahay iyo SSC Khaatumo.
Ugu horreyn kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal, marka koowaad waan dhowahay. Magacayga waa Maxamuud Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Walaalow, shirka wadatashiga qaran ee ka socda caasimadda Muqdisho oo golaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku kulmayaan, marka koowaad waa soo dhoweynaynaa. Marka labaad, maamulkaygii SSC Khaatumo inuu ka qayb galay, madaxweynaha iyagii Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiya ka qayb galay, runtii waa farxad aad iyo aad u weyn. Haddaanu nahay bulshada SSC Khaatumo, aragti ahaan waxaan shirkaa uga mahad celinaynaa madaxweynihii gogosha dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ra'iisul wasaarihii safarka noogu yimi, qoraxda aanu u taagnayn, roobka aanu u taagnayn, aanu sida qiimaha leh aanu u soo dhoweynay, inuu abaalkayaga guday, taladayadiina geeyey miiska lagu goynayo siyaasadda Soomaaliya. Mudane ra'iisul wasaare, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Madaxweynaha ayaga ka qayb galana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ka qaybgalka iyo aragtida iyaduna waxaa weeye maamulka waa maamul xinjiro ku dhisan, waa maamul aan u soo halgannay, waa maamul aanu dadaal ku keensannay, waa maamul wax kasta oo shuruud maamulnimo buuxiyey. Saa daraaddeed waana maamulka ugu dhulka weyn maamulada haddeer ku kulmaya ee shirka golaha wadatashiga qaran. Marka waxaanu shirka ku soo biirinay talaanu ku soo biirinay, dhul baan ku soo biirinay, annagoo gobollada waqooyi matalayna, weliba waqooyi bari matalayna baanu ku soo biirinay. Waana taariikh dhacday, aad iyo aad bayna madaxdaas ugu mahadsan tahay. Madaxweynaha iyagana waxaan halkan ka leenahay, mudane madaxweyne, waxaad matalaysaa gobollada waqooyi, Waxaad matalaysaa maamulka Jubbaland iyo Puntland oo hadda ka maqan. Waxaan u malaynayaa intaasoo sanayna soo matelayay, maanta quriya inaan mateli weyno taas ma suurtagelaysa. Maa horey noo soo mateleen, maantana annagaa matelayna. Baashi waxaa weeye maalinba meel bay joogtahay. De marka iyaga noo dulqaata haddaanu idin mateliyo.
Ugu horreyn soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Ugu horreyn waa dhowahay, magacaygu waa Cabdimaalik Bushaale Cartan. Wallaahi horta ugu horreyn caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo hoygii halganka Soomaaliyeed ee Laascaanood. Marka xigta, haddii aan ka hadlo shirkaas furmay, runtii waxaan is dhihi karaa wakhti la sugayey bay ku aadan tahay. Runtii guud ahaan shacabka SSC Khaatumana raje ay in badan naawilayeen inay xarunta Villa Soomaaliya iyagoo matalaya maamulkooda ay fadhiistaan. Ugu horreyn madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa shaqada culus ee uu halkaas u tegey, uuna waxa weeye shacabka gaar ahaan reer SSC isagoo ku matalaya shirkii uu ku fadhiyo caawa Villa Soomaaliya. Maalintii labaad buu shirka maanta ka qayb galay. Runtii waa guul taariikhiya u soo hoyatay guud ahaan shacabka SSC iyo reer Khaatumoba meel walba ay joogaan. Haddaan mid ku darsado, waxaan dhihi karaa waxaa ka maqan, ama su-aasha ay weydiin rabto labaad haddaan sii raacsado, inay ka maqan yihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland. Runtii horta waxaan leenahay nin dudow yaa ku og. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay horta waxa weeye maanta fashil bay kugu tahay inaad waxa weeye aadi weydo Villa Soomaaliya ama Xamar aad ka degi weydo, adigoo shacabka reer Puntland u danaynaya, adigoo waxa weeye maaragtay dano shakhsiyaad ah uga baaqday shirkaas. Waxaan is dhihi karaa waxa weeye maanta waxa weeye ugu roon tahay kursi Daarood hadday noqoto oo awal la dhihi jiray Deni ma fadhiyo, caawa waxaa fadhiya ama maanta fadhiya oo halkaa matalaya waa madaxweyne Firdhiye. Waana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer SSC Khaatumo guul ay in badan waxa weeye naawilayeen, raje ay sugayeen baa u dhalatay. Waxa weeye iftiinkaas baxayna cidna ma qarin karto. Waa ku bogaadinayaa guud ahaan shacabka reer SSC sida quruxda badan ay gacmaha isku qabsadeen, ay waxa weeye kana shaqaynayaan mar walba miro dhalka iyo waxa weeye dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay waxa weeye horumar uga gaari lahaayeen. Waxaan dhihi lahaa ama aan ku soo gabagabeynayaa madaxweynaha Puntland, xalay waxaan arkaynay isagoo magaalada Boosaaso waxa weye meheradihii nafis ka raadinaya, waxa weye isku mashquulinaya. Waxaan leenahay madaxweyne, shirkaas Firdhiya waa kugu sugayaa. Waxa weeye Saalax Jaamacba waa joogay oo waxa weeye shirka isku kursi bay fadhiyeen, iyagoo haddana laba qadiyadood kala aaminsan. Adiguna ka deg. Waxa weye madaxweyne Firdhiya waxa weeye waa madaxweynaha maanta isku mansabtihiin, isku kursina fadhidaan. Maamul la dhaho SSC Khaatumo buu matalayaa, adiguna maamul waxa weeye Puntland la dhaho in badan soo jiray baa matalaysaaye.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdicasiis Salabaan Cali, jooga caasimadda SSC Khaatumo. Horta waan soo dhoweynayaa shirka madasha wadatashiga qaran ee shalay toolo furmay. Anugu waxaa aragtidaydu waxaa weeye shirka madasha wadatashiga qaran dee wax ka maqani ma jiraan baan aaminsanahay. Soomaalina way ku dhan tahay. Saamiileyda ama dadkan dee Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsataaye. Anu waxaan aaminsanahay in dee matalaa saxa meeshaas ay joogaan oo madasha dad ku matala ay joogaan. Horeyba dalkan ama aynu hadda joogna ama reer SSC waxaa mateli jiray haddeer inta badan dadka maqan. Iminkana waxaa jooga iyagii baa maqan, kuwii ay maqnaan jireen markaana madashay joogaan. Markaan waxaan aaminsanahay dee maalin ba nin baa wax matalaya, maanta annagaa matalayna haddii Ilaahay ka dhigo. Darafyada kalena dee waa anugu Soomaalina meesha ku dhintaan aaminsanahay.